Halkan waxaan ugu yeedhi doonaa si xilkasnimo ah oo aan u kala hormarin doono magacyadoodiina sida ay xaraf raacooda u kala horeeyo dadka igala qaybgeli doona gorfaynta buugga, oo ugu horeeyo marka laga yimaado xagga laga eego xagga xaraf raaca Cabdi Yuusuf Aar oo ah madaxa shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet. Ila soo dhaweeya. Sidoo kale waxaa igala qayb geli doona Mubaarak Aar, garyaqaan Mubaarak Aar. Sidoo kale waxaa igala qayb geli doona qoraa ganacsade Saalax Cawad. Sidoo kale mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Cafe Barbara, Siciid Maxamuud Jamac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar kale waqtiga aad iyo aad looga faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala. Dadka ila fadhiya falanqeyn doona waa dad buugga soo akhriyey oo khubaro ah. Qof kastaaba su-aasha weydiiyu toos u geli doonaa. Waqtiga qof kasta siinayaana waa wareega koowaad 2 daqiiqo. Aan ku horreeya markaa sida xarafraac u kala horreeyay baan ku wadi doonaa. Su-aasha koowaadna waxay tahay: buugga waad soo akhriday, maxaa kaaga baxay? Maxaad ka faa'iiday buuggan? Maxaad kaa baxday ee nuxur? Cabdi Yusuf Aar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda waan salaamayaa, qoraagana waan runtii bogaadinaya, waana ku mahadnaqaya. Ee waqtiga oo kooban awgeed, buuggan Xilkas runtii dadkii akhriyey ama nasiibka u helay baan ka mid ah. Waan jeclaa dad iga aqoon badan, iga waaya aragsan, iga da'weyn baa runtii meesha fadhiya. Markaa aad baan runtii horta u cudur daaranaya, laakiin wixii haddana aan kala kulmay buuggaas un baan doonaya inaan in yaroo kooban ka idhaahdo. Buugga horta sida aad kolley arki doontaan waxa uu ka kooban yahay 10 cutub ama 10 chapter oo runtii habka ay u qoran yihiin iyo sida ay xitaa u kala horeeyaan aad odhan karto waa mid ka turjumaysa xeeldheerida iyo qoraagu sida uu ugu nuuxnuuxsaday ama uu ugu farayaraystay in buuggani uu noqdo mid magaca runtii uu sita ee Xilkas ama hoggaaminta ku saabsan ka turjumaya. Dabcan markaad hogaamiye maqasho, hogaamiye markaad maqasho, maskaxdeenna waxa ku soo dhaca uun halka u sarreysa. Laakiin haddaad buuggan akhrido, buuggu wuxuu tilmaamayaa in qof kasta oo bini aadam ahi uu hogaamiye yahay, waayo qof kastaa marka laga yimaado institutionada, ama ganacsi ha noqdo ama organisation ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama halka u sarreysa ha noqdee, waxa koowaad horta waxa weeye dee naftiisu hogaaminaya, naftiisuu mas-uul ka yahay oo uu u hogaaminayaa ama si fiican oo hufan oo saxan oo wanaagsan ama uu u hogaaminaya si qaldan oo intaa lidigeeda. Marka horta hogaamintu waxay ka bilaabmaysaa qofka. Waxyaabaha runtii aan odhan karo aad buu buuggu u iftiiminaya waxaa ka mid ah halkaa ay ka bilaabmaysa ee qofka in hogaamintu ay ku jirto, inay ku xigto qoyska oo ay ku xigto organizationka ama businesska uu maamulayo laftarkiisu dee hogaamin ayuu u baahan yahay inside the organization, ama macnihii businesska uu ka shaqaynayo laftarkiisa. Xitaa haddaanu ahayn qofka u sarreeya, waxaa laga yaabaa inuu qayb muhiima uun ka mid yahay. Marka hogaamintina qaybtaa way noqonaysaa. Waxaan ku gabagabeynayaa runtii si uu qofku buuggan uga faa'iidaysto, waa buug Soomaali ku qoran, inaynu ka faa'iidaysano, aynu si mugle u akhrino ayaa muhiima, oo aynu example ama tusaale u noqono leaderska ama hogaamiyeyaasha ee wanaagsan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya, waa mahadsantihin.
Adaa mudan, Cabdi Yusuf Aar. Isla su-aashii, garyaqaan Mubaarak Aar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waan runtii salaamaya madaxda qaranka halkan fadhida iyo marti sharafkaba iyo qoraaga buuggaba. Runtii buuggan markaad sidaa u eegto, ciwaankiisa waa Xilkas. Kelmadda xilkas la yidhaahdo maanta markaad akhrido buugaga ka sheekeynaya horumarka bani aadanka, buugaga ugu saamaynta badan, buug kastaa wuxuu ka dhigaa mabda'a koowaad. Hadaad akhrido buuggu qoray Stephen ee toddobada sifeyle dadka guulaystay.
Waa mabda'a koowaad, responsibility. Haddaad akhrido buug qoray Jack la yidhaahdo Success Principles, haddaad akhrido, waa mabda'a koowaad. Haddaad akhrido The Road to Success, Fias qoray, buugga Asia ugu saameynta badan, waa mabda'a koowaad. Ay buugaad soo qaadato, mabda'a koowaad waxa weeye qofku ilaa uu naftiisa uu mas-uul ka noqdo, uu aamino isagu uu wax noqon karo, inaanu hore u socon karin. Marka buugga markaad saa u eegto, waxaad moodaysaa hogaamintoo keliya inuu ka sheekaynayo, laakiinse runtii buuggu markaad eegto si aad u la yaab lagu dhiga sheekada. Wuxuu ka bilaabaya war qofku ilaa uu naftiisa si saxa u hogaamiyo, hogaamiye ummadeed ma noqon karo. Marka buugga waxaa laga bilaabaya qofku horta isaga inuu isbeddel sameeyey naftiisa. Isbeddelkaa wuxuu ka bilaabayaa buuggu kow, qofku inuu meel u socda ay jirto, cad inay jirto. Kadibna mabaadi aad u qiimo badan runtii ayuu soo taxayaa. Markaasuu haddana wuxuu ku dhex geynayaa maxaad horta adigu aad tahay, naftaadu ka sheekeynaya inaad adigu isbarato. Taa markuu si fiican u fahanto, haddana muxuu ku dhex geynayaa? Passionkaaga, maxaad jeceshahay, maxay tahay inaad adigu aad ka shaqayso. Taa marka aad ku baro, haddana wuxuu ku dhex geynayaa maxaad horaysiinaysaa, maxaad wax ku bilaabaysaa, halkeed wax ka bilaabaysaa. Haddana uu ku waday, wuxuu ku dhex geynayaa sideed saameyn u samaynaysaa. Saamayntu markuu ku dhex geeyo ayuu haddana wuxuu ku dhex geynayaa inaad bini aadan tahay, aad fashilmi karto, markaa dhabar adayg iyo sabir iyo sidaad hawsha u socodsiinayso ayuu haddana buugku ku barayaa. Adigoo sidaa u sii socdo, guushii dul taagan, ayuu ku odhanayaa hogaamiye ma noqon kartaa ummadda hogaamiya? Hogaamintiibuu haddaba ku dhex gelinayaa oo runtii uu ku tusinaya sida ururada loo hogaamiyo iyo ummadaha loo hogaamiyo. Run ahaantii intii Soomaali buug ay qoraysay, buuggii ugu fiicnaa aan ka akhriyo horumarka bani aadanka fieldkaa runtii buugaggii aan ka akhriyay intii ugu badneyd, kuwa caalamka ugu akhriska badan leh markaan la eego kan markaan akhrinayay, mar kasta waxaan arkayay mabda caalamiyoo la aqoonsan yahay inuu research ku sameeyo oo researchkii soo bandhigayo, tusaalayaashii soo bandhigayo, qaab cilmiyeysan oonad ka daaleen oo markaad akhrisaad ku raaxaysanayso.
Aad baad mahadsan tahay, Gariiqaan Mubaarak Ar. Saalax Cawad oo dhinacayga fadhiya, isla su-aashaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaa haddii aan isku dayo, horta marka ugu horeysa buugga dadkii soo akhriyay baan ka mid ahaa. Waxa ugu horeeya ee runtii aan ka fahmay waxa weeye, marka koowaad waxa weeye taariikhda iyo takhasuska iyo taariikhda qoraaga, oo runtii khibrad aada u dheer oo aada u gun dheer mowduucan uu buuggu ku saabsan yahay u leh, hadday tahay xag waxbarasho iyo hadday tahay xag ku shaqayn ama khibradeed labadaba. Sidaa raggaa iga horreeyay ay sheegeen, qaybta ugu horeysa ayaa qaybta ugu muhiimsan, oo ah qofku ama shaksigu hoggaamintu ay ka bilaabanayso naftiisa, oo inuu yeesho marka koowaad yool iyo inuu yeesho ujeeddo uu u socdo oo uu xaqiijinayo waa muhiim. Nin baa beri annagoo joognaa Australia wuxuu ka galay meel muxaadaro, kelmaduu ka yidhi ayaa aada ii saamaysay oo runtii aan rabaa idinkana inaan idinla wadaago. Wuxuu yidhi nolosha qofku waxa weeye wuxuu dhashaa, haddaad dhalatid adigoo ordinary ah oo aada school ordinary gashid oo reer yani caadiya oo reer caadiya aad ka ay ku dhalaan aabbiyo hooyo, iskuul caadiya dhammaysid, yani waxaasuu tiriyey, shaqo caadiya heshid, jaamacad caadiya ka baxdid, nolosha sidaa looguma talagelin. Meelun waa inay kaga jirto extraordinary, wax extraordinary ah oo ah matalan in aad meel school ordinary gashay, laakiin shaqo ama evolution, wax soo saaris extraordinary aad adduunka ku soo kordhisay. Taa hadda buugga aynu kaga hadlaynay hoggaaminta oo kale ah. Qodobkaas horta waa qodobka labaad oo ah nafta iyo nafta inaad u tarbiyadaysid inaad noqotid qof extraordinary oo dadka ka soocan oo dadka ka duwan. Taasu mid weeye. Qaybta labaad waxa weeyaan saamayn yeelo ama saamayn samee. Matalan marka aad samaynaysid, aada hoggaaminaysid shirkad ama aad hoggaaminaysid maxay ahayd organization, wuxuu doona ha ahaado, siyaasad ha ahaado, mid business ha ahaado ama mid kasta ha ahaado, waxaad u baahan tahay inaad u dejisid bolisiyo iyo siyaasado aad u raacdid sida aad u hirgelin lahayd. Kuwaas Ayuu wuxuu u yahay furihii amase waxa weeye muftaaxii ku tusi lahaa sidii aad kuwaa ku gaari lahayd, u samayn lahayd, ugagana dhabayn lahayd marka ugu dambaysa. Marka intaas iyo ayaan kusoo runtii koobi lahaa. Waad mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anigu waxaan akhriyey buugga, dadkii ugu horreeyey akhriyay baan ahaa runtii. Horena bugaag fara badanoo management waan soo akhriyey. Waxa ugu weynaa runtii aan ku arkay wuxuu ahaa, runtii xusay inuu wax badan oo inaga dhiman innaga Soomaali ahaanba uu buuggani taabanayo. Haddaad ka soo qaado caalam taalidka, waxa loo yidhaha caalam taalid, ma aha inay dadku dee wax la-yihiin ama faqiir yihiin ama cilmi la-yihiin ama aanay dad tiro badan aanay haysan. Waxa weeyaan wixii ay haysteen dadkaasi ayaanay si wanaagsan loo maamulayn. Mar haddii aan si wanaagsan loo maamulayn, de waxa weeyaan hogaamiye ma jiro. Buuggani markaa wuxuu soo koobayaa sidii adigu aada u baran lahayd si aad hogaamiye u noqon lahayd. Runtii buug keliya kuma noqon kartid dee hogaamiye. Waxay u baahan tahay waxaani waxbarasho iyo khibrad. Waxbarashaduna dee siniin bay u baahan tahay, khibradduna waxay u baahan tahay dee inaad dad la shaqayso hogaamiyaala. Markaas waxa ugu weyn ee uu taabanayo runtii buuggani, horta dee inagu sidii hore aan ugu maqlay halkan nin ka mid a, hogaamiyaal runtii runa ma haysano. Waxaan u baahannahay ummad ahaan waxa weeyaan waa hogaamiyaal. Buuggan haddaad u fiirsataan, waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa sidii hogaamiyaal loo soo saari lahaa.
Waa mahadsan yihiin dhammaan akhyaarta odayaasha su-aashiisa fiican looga jawaabay. Su-aashii labaad oo ah su-aasha ugu dambeysa, Cabdi Yuusuf Aar, buuggan muxuu kusoo kordhinayaa qofka akhriya bulshada? Maxaa siduu ka bedeli karaa? Saameyn nooceeya buu samayn karaa buuggan?
Horta dee magaca u bixiseen panel discussionka iyo timeka aada iyo aad isma yeelanayaan. Marka kolley wax badan oo laga odhan lahaa timekayna xadidaya, dadkuna runtii dee ma awoodaan inay waqtigaa badan inala joogaan. Buugga waxaan is odhan karaa horta waxaa laga baran karaa buuggan, sidaan horeba u sheegay Cabdikariin, waxyaabuhu iswaafajiyey ama uu ku koobay buugga waxaa ka mid ah wuxuu ku apply gareeyey ama uu ku dabaqay dhinac dhaqankeenii ama contextkii Soomaalida, dhinac diintii, dhinac aqoontii kale ee caalamiga ahayd. Horta marka koowaad waxaan Cabdikariin ka baranaynaa in aqoonta iyo waxyaabaha ummadda loo gudbinaya aanay noqon karin unta dibadda laga soo waaride iyadoo oo iyaga la tix raacayo, haddana aynu waafajin karno dhaqankeennii iyo diinteennii iyo deegaankeennii. Taa horta waan ka baran karnaayo buugga dadka weliba wax gudbinaya ee qoryaya ee aqoonta gudbinaya inay taa sameeyaan. Qodobka kale, buuggan saan horeba u sheegay, qodobada 10-kan cutub ee uu qoraagu ku soo koobay mid mid horta ka dhaca ma jiro. Waxyaabaha aynu ka baran karno waxaa ka mid ah in qofku uu isbarto ama uu isagu isgarto, who you are. Dad badan baan malaha is aqoonin. Haddaad aragto dad badan oo tusaale ahaan ama ganacsiga ku failgaroobay ama ku guuldaraystay ama siyaasadda ku guuldaraystay ama waxyaabo kale oo ay dooneen inay ka midho dhaliyaan ku guuldaraystay, waxa aan odhan karaa oo buuggan laga heli karaa in aanay aqoonin qofka ay yihiin. Waxaan markaa odhan lahaa buuggan haddii aad akhrido, waxyaabaha u waaweyn ee aad ka faa'iidi karto waxaa ka mid ah inaad su-aashaasi ka jawaabto: war adigu yaa tahay? Dadka qaar baan dee ku fiicnayn tusaale ahaan siyaasadda, qaar baan ganacsiga ku fiicnayn. Marka qofku waxa uu ka midho dhalin karo ee uu ka gungaari karo inuu naftiisa ku dabaqo ayaa runtii laga baran karaa. Aadna waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In ugu horeyn horta buuggu waxaad moodaa kow waxa uu laga faa'iidayaa qof kasta horumarka uu leeyahay ku sameeya naftiisa, waa buug runtii anfacaya. Waxaan kaloo la aaminsanaya buuggan wuxuu ka hortegaya waxaa loo yaqaano fake leadership, hogaamiyaha beenta. Hogaamiyaha beentu waxa weeyaan qofku hogaamiye inuu noqdo isagoo aan lahayn qualitieskii u baahna qofka hogaamiye. Qof isagoo dhisnayn aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, shakhsiyad ahaan isagoo dhisnayn, haddii uu madax noqdo Wuxuu noqdaa fake leadership u gelaya, fieldkaasuu gelaya. Marka buuggu wuxuu bilaabayaa qofku intaanu hogaamiye noqon, isagu inuu horta isdhiso, naftiisa ka bilaabo, shakhsiyaddiisa u dhiso, dhaqankiisa u dhiso, akhlaaqdiisa dhiso, aqoontiisa dhiso, dhaqaalihiisa dhiso, saameyn bulshadeed oo kale uu yeesho intaanu u gudbinba xagga siyaasadda. Qofkii wax soo qabtay ee bulshada wuxu soo qabtay, wax soo saameeyey, aqalka uu ku soo boodo xagga ugu saraysa. Laakiinse innagu waynu ognahayo, weliba xisbiyada qaranka waxaa lagu xantaa, waxaa taga dadka inta badan, muxuu ahayey, waxyaalo badan xaggooda ay ka jiraan xagga, muxuu ahay, aqoonta. Marka runtii wuxuu buugga aad u adkeynaya qof dhisan oo wanaagsan in la soo saaro oo baseka laga soo bilaabo. Buugga runtii markaad akhriyayso, intii anu aan buug akhrinaya saraaxatan, waxaan akhriyay buugga markii uu soo saaray, muxuu ahay, runtii injineerku uu soo saaray Cabdikariin, ayaan runtii akhriyey markiiba. Waa buug aanad ka daalin akhrintiisa runtii. Af Soomaaliga inkastuu higaadintiisu mushkilad ay tahay ood higaadinayso waqti uu qaato, oo Ingilishta Carabi markaad ku akhriyayso waa saasaad dul cararaysaa, laakiinse waa buugagaan arkay markaad akhriyayso runtii aad si deg deg u akhrin karto. Buuggan wuxuu runtii aniga buugo kale igaga duwanaaday qofka qoray. Qoraaga buuggu haddaanu isagu buugga ka turjumayn, macno weyn ma samaynaayo. Qoraaga buuggu wuxuu qoray buug la yidhaahdo, uu la qoray markaa nin kalo professor, maxaa, qof kale uu la qoray buug la yidhaahdo U Hogaamay Sida Libaaxa, oo jaamacadaha ku yeela, maxay, Finland qaar ka mida lagu dhigaba hogaaminta, fieldka hogaaminta lagu dhigo. Waa muddo dheerna wuxuu ka soo shaqeynaya fieldka hogaaminta istiraatiijiyada. Marka waxaad dareemaysaa qof aqoonteedii leh inuu buugga qoray. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Buuggu waxa laga faa'idi kara ugu horeeya waxa weeye inuu wax ka bedelo dhaqankeenna marka aynu waajahayno, maxay ahaydey, aynu ama se aynu samaynayno hogaamin, hadday tahay mid hoose oo qoyskaaga iyo businesskaaga hadday tahay, iyo hadday tahay ilaa meesha ugu sarreysa oo ah hogaaminta ummadda ama hogaamin siyaasadeed. Dhaqankeennu wax ka bedelo oo uu u noqdo, saan u sheegay, muftaax. Taa waxba waa laga faa'iidayaa ama wuu soo kordhinaya. Wuxuu kaloo oo xoog iyo awood siinayaa, sidaa uu profesorku sheegay, kafaa'ada qofka. Qofka ayuu dhisayaa sidii uu uga hortegi lahaa mashaakilka kaga yimaada hoggaaminta iyo maamulka, ama sidii uu, maxay ahayday, siyaasad ama policy kala duwan u raaci lahaa ta ugu wanaagsan. Taana wuxuu ka baryaa. Labadaa qodob ayaa markaan soo khulaaseeyo ugu muhiimsan oo buuggu qofka iyo bulshada kusoo kordhinaya.
Anigu runtii waxaan u arkaa waxyaabaha ugu weyne laga faa'iidayay buuggan wuxuu ahaa, dalkeenna waxaa jooga ama ka shaqeeya ganacsiyo waa aada u waaweyn, shirkado aada u waaweyn oo ilaa maanta quality system aan ku shaqaynin. Marka waxaa loo baahan yahay dee hogaamiyihii quality system keeni lahaa. Maanta ISO systemka ee quality-ga ee caalamka lagaga wada shaqeeyo, meel keliya oo ISO system leh ma jirto halkan oo keliya maaya, dee halkan iyo Soomaaliyaba. Marka waxaan u baahannahay runtii buuggan laga baran karaa dadku markay bartaan inay wax hogaamiyaan. Dee hogaamiye waa inuu ganacsigan ama private sectorkan hoggaaminaya dalkaba uu la gaadhsiiyaa halka caalamka marayo. Waana wax basiita oo runtii lagu dhaqaaqi karayo. Dee lacagtiina waa la hayaa, dadkiina waa la hayaa, dhalinyaradii waxbaratay waa joogtaa. Dee waa in wixii dadkii la train gareeyaa oo lagu abaabulaa.
Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa falanqayntii ama gorfayntii buugga. Aniga doorkaygu wuxuu ahaa keliya xidhiidhin, hagid. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Waxaynu sidoo kale mahad celinaynaa Cabdi Yusuf Ar, Mubaarak Ar, Saalax Cawad iyo Siciid Maxamuud Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.